Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 21-ka bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa galabnimo Khamiisa, miilaadiyaduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha afaraad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo guud ahaan warbaahinta Israa'iil waxa ay maanta baahinayaan in weeraradii ugu dambeeyey ee ciidamada Israa'iil ay ka fuliyeen gudaha Lubnaan in lagu dilay hogaamiyihii Xisbullah Naciim Qaasim iyo qaar kale oo ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa Xisbullah. Xaaladdu faraha ayay ka sii baxaysaa. Xisbullahna waxa ay qaaday weeraro ay ugu yeertay aargudasho. Waxaynu isla eegi doonnaa xaaladda Lubnaan iyo heerka ay wax marayaan, iyo Iiraan oo soo hanjabtay, sheegtayna dagaalka in dib loogu noqonaya. Aqalka Cad oo iyaguna sheegay in dalabkii Iiraan lagu riday qashinka kadib markii habeenayda Aqalka Cad afhayeenka ah ay warkaasi sharaxday. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah safiirka u fadhiya dalka Bakistan Maraykanka ayaa sheegay in dalkiisa Bakistan ay og yihiin in heshiiskii xabajoojinta labada isbuuc ay Lubnaan qayb ka ahayd, iyadoo maqal iyo muuqaal ayaan idiin hayaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doontayana waxaa ka mid ah 40 cisho kadib waxaa dib loo furay masaajidka saddexaad ee barakaysan ee muslimiinta, Masjid Al Aqsa, iyadoo maqal iyo muuqaal ay warbixintii ugu dambeysay iyo furidda masjidka ayaynu isla eegi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku hayaa ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Naftali Bennett ayaa dil ka badbaaday. Israa'iil waxa ay ku eedeysay dilka iskudayga ah ee lala damacsanaa Naftali Bennett in Iiraan ay ka dambeysay. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa.
Machadka Alimaam Ibnuljazari Online wuxuu kuu diyaariyey barnaamij dhammaystiran oo aad ku baran karto Qur-aanka Kariimka adigoo gurigaada jooga. Qaybaha machadka: qaybta akhriska iyo qoraalka, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka ah, qaybta sixidda iyo ijaasadaha sanadka leh. Waxaa lagu bixiyaa koorsooyin lagu saxo akhriska Qur-aanka, lana siiyo ardayda ijaaso leh silsilad sanad sugan oo ku xiran quraa caalami ah. Ujeeddada machadka: soo saaridda jiil Qur-aanka yaqaana, fahmi kara, kuna dhaqmi kara kitaabka Alleh. Isdiiwaangeli oo maanta ka mid noqo ardayda machadka Alimaam Ibnuljazari litaxfiid alqur'aani alkariim online. Wixii faahfaahin ah nagala soo xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa bartiisa X-ka soo dhigay muuqaal uu ku sheegay bam loo adeegsaday dilka Naciim Qaasim iyo xogayihiisa gaarka ahaa, ninka loogu yeeray Cali Yuusuf Harshi, oo uu sheegay inuu ahaa xogayaha gaarka ah ee xogayaha guud ee Xisbullah Naciim Qaasim. Mas-uuliyiinta iyo mas-uuliyiin kale oo ku shirayey ama ku sugnaa guri xafiiskooda ee ku yaalay dalka Lubnaan, gaar ahaan koonfurta dalkaasi, ayay Israa'iil sheegtay in duqayntii ugu dambeysay ay ku burburiyeen. Netanyahu waxa uu soo dhigay qoraal dheer bartiisa X-ka ah ama Twitterka hore loo oran jiray oo uu ku sharxayo in ay dileen nin kale oo muhiima oo ka tirsan Xisbullah. Waxa uuna ku sheegay ninkaasi inuu yahay xogayihii guud Naciim Qaasim. Wuxuu noqonayaa xogayihii saddexaad ee laga dila Xisbullah tan iyo intii ay isfarsaareen Israa'iil iyo Xisbullah dagaaladii ugu dambeeyey. Tan iyo intii dagaalka Iiraan uu bilowdayna waa mas-uulkii ugu sarreeyey ee Xisbullah laga dilo haddii ay warkaasi uu xaqiiq noqdo. Weli ma jiro xaqiijin dhab ah ka soo baxday Xisbullah, laakiin wargeyska Jerusalem Post ayaa waxa uu qorayaa sidoo kale isna in la dilay oo Israa'iil duqayntii ugu dambeysay ay ku dishay Naciim Qaasim iyo qaar kale oo ka tirsan saraakiisha Xisbullah. Haddaba tani waxa ay ka dhigan tahay dagaalkii inuu markani si rasmiya u soconayo, taladuna ay faraha ka baxday. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa lagu eedeeyey mar walba oo ay nabaddu soo dhowaato inuu meel fog xaaladdu gaarsiinayo oo dagaalkii dib u soo celinayo.
Iiraan dagaalkeeda iyadoo uu dhammaan rabo oo heshiiskii uu dhow yahay, Cali Larijani ayuu dilay, madaxii golaha amniga qaranka dalka Iiraan ayuu dilay. Iyadoo heshiiskii haddana uu soo dhow yahay, mar kale qaar kale oo ka tirsan mas-uuliyiinta Iiraan ayuu dilay. Hadda iyadoo muddo 24 saac ka hor lagu dhawaaqay heshiis xabad joojina oo ay Bakistan ka dambeysay, Netanyahu wuxuu dilay, sida uu sheeganayo oo ay warbaahinta Israa'iilna tilmaamayso, haddii ay dhab noqoto, xogayihii guud ee Xisbullah, taas oo macnaheedu ay tahay in Xisbullah dagaalka ay si buuxda u wadayso oo ayna joojin doonin, kooxaha Shiicada Bariga Dhexena dagaalka ay si buuxda ugu noqonayaan. Iiraanna waxa ay sheegtay dagaalka inaysan joojinaynin, Hormusna ay furaynin ilaa iyo inta laga joojinayo Lubnaan weerarada iyo duqaynta lagu wado. Waxaa loo ballansan yahay in lagu kulmo dalka Bakistan si xabajoojintii shuruudaheedii loo hirgeliyo, 2da isbuuc xabajoojinta ahna looga gudbo mid rasmi ah, Hormusna la furo, Maraykankana ciidamadiisa ula baxo. Laakiin hadda Aqalka Cad, haweeneyda afhayeenka ka ay leeda Karoline Leavitt iyo madaxweyne Donald Trump intaba waxay sheegeen in dalabka Iiraan ee 10-ka qodob in qashinka lagu riday. Waa sida ay leedahay Karoline Leavitt, afhayeenka Aqalka Cad. Waxa ay leedahay madaxweyne Donald Trump waxa uu diiday dalabkaan caqliga ku dhisnayn ee Iiraan. Waa dalabkii marka hore isaga uu aqbalay ee uu yidhi waa wax laga shaqayn karo. Haddana waxay leeyihiin qashinkaa ku shubaynaa. Iiraanna waxay leedahay wax dagaalka uu dhammaaday ma jiro ilaa Lubnaan dagaalka laga joojinayo, ilaa Maraykanka ay aqbalayaan qodobada Iiraan, ballanta sida lagu heshiiyey ay taagnaanayso. Hadday xaaladdu meesha marayso, bal aan idin geeyo dhinaca iyo Bakistan. Safiirka dowladda Bakistan u fadhiya dalka Maraykanka ayaa warbaahinta CNN-ka waxay wax ka weydiisay in heshiiska 2da isbuuca uu qeyb ka yahay ama qeyb ay ka tahay Lubnaan oo ay Lubnaan ku jirto. Safiirka Bakistan waxa uu sheegay in ay qeyb ka tahay Lubnaan, laguna heshiiyey in la joojinayo dagaalada Bariga Dhexe ee la xiriira xiisadda Israa'iil iyo Maraykanka iyo Iiraan. Macnaheeduna ay noqonayso in dhinaca Iiraan ay duqaynta ka joojinayso saaxiibada Maraykanka oo ay ka mid yihiin dalalka Khaliijka, Iiraanna taa beddelkeeda laga joojiyey weerarka iyada iyo saaxiibadeed oo ay ka mid yihiin kooxaha Bariga Dhexe ka dagaalamaya oo ay Lubnaan Xisbullah ugu horeyso, duqaynta Lubnaanna la joojinayo. Haddaba iyadoo meesha ay marayso, Trump waa uu diiday. Wuxuu yidhi haddii ay heshiis ku gaari weyso Iiraan Bakistan, mar kale Trump wuxuu soo celiyey digniintiisi. Macnaha hanjabaad oo wakti iyo xilli iyo xaalad loo qabanaa unbuu garanayaa. Iyadoo ay ka dhammaan rabto hanjabaadiisii waktigii uu qabtay ayuu heshiis aqbalay oo la yidhi Bakistan baa keentay. Hadda mar kale wuxuu leeyahay Iiraan waa inay aqbashaa, waa handadaad kale. Haddana wuxuu shuruud uga dhigay shirka Bakistan haddii labadaas isbuuc, macnaheedu waxay tahay 2 isbuuc oo kale oo haddana qabtay ee Bakistan lagu kulmayo xabad joojinta, hadda shirka furmi rabo oo uu hogaamin doono wafdiga Maraykanka madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance. Trump wuxuu leeyahay Iiraan waan burburin doonaa, burburkii mid ka daran aan ku dhufan doonaa. Iiraanna waxay leedahay meesha hanjabaad lama rabo, Hormus horta waa xiranta, lacag baanu ka qaadanaynaa, dalalka Bariga Dhexe waan beegsanaynaa, heshiis dhacayana ma jiro, dagaalkana wuu soconayaa ilaa iyo inta ay Maraykanka ballantii ay qaadeen ay ka oofinayaan. Bal waxaad ila daawataa in yar safiirka Bakistan u fadhiya Maraykanka oo CNN-ka uga jawaabay su-aashii ahayd in Lubnaan ay ku jirto heshiiska xabajoojinta iyo in kale.
Well, as the description and understanding has come from the highest level in Pakistan, so it could not have been more authentic in terms of the offer made by the Prime Minister and accepted by the two conflicting parties of affording a ceasefire for 2 weeks. So it could not have been more authentic, and the understandings associated with it could not have been more true. But of course, this is a situation of a ceasefire that could be disrupted, and there have been instances in the past where ceasefires have been disrupted. So we perhaps would all want for the best to happen.
So you're confirming that as far as the Prime Minister is concerned, That Lebanon is included in this ceasefire, despite what we have heard from the Prime Minister's office in Israel today?
Well, as Pakistan is a faithful facilitator, I think the understandings coming from the highest level in Pakistan need to be accorded primacy and certainly authenticity.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa safiirka Bakistan u fadhiya dalka Maraykanka, ninka la yidhaahdo Ridwaan Saciid Sheekh. Ridwaan Saciid waxa uu yidhi inta annagaanu ognahay heshiiskana uu ku salaysnaa Lubnaan way ku jirtay. Marka gabadha way ku celinaysa, waxay leedahay xafiiska ra-iisul wasaarihiina Shahbaaz Shariif, marka la eega hadalkiisa waxaad xaqiijinaysaa in heshiiska ay ku jirtay Lubnaan, waa ay ku jirtuu yiri. Meeshaas waxaa soo baxaysa, weliba waxay leedahay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iilna saasuu dhahay oo wuu diiday, kuma jirta Lubnaan buu dhahay. Meeshan waxaa ka soo baxaysa in Netanyahu horta beenlow yahay, macnaha iyadoo la ogaa mar badan inuu beena iyo waxyaabo isku qaso, haddana beentiisa mar kale xaqiiqowday. Qaska iyo fowdada cidda wata inay iyada tahay ayaana xaqiiqowday. Sidoo kale wuxuu leeyahay safiirka Bakistan u fadhiya Maraykanka Ridwaan Saciid in wada heshiisyada noocan oo kale ah mar walba la qaso oo la foodeeyo, fawdaana dhacday. Macnaheedu wuxuu leeyahay Israa'iil baa foodeynayso dadban waay. Qodobkaas meeshan uga gudbaynaa, saaxiibada qiimiga lahow. Aynu u gudubno Masjid Al Aqsa. 40 maalmood oo albaabada la iskugu dhuftay oo ay Israa'iil xirtay oo loo diiday in lagu dukado, oo ay ka mid ahayd bishii Ramadaan qeybteedii dambaamiinteedii u dambeyso badan, inta badan masjidkaasi laguma dukanaynin. Waxaa diiday in lagu dukado Israa'iil. Hadda warbaahinta Reuters iyo warbaahinada caalamka iyo kuwa Carabta iyo kuwa Islaamka dhammaan waxa ay maanta tabinayaan in Masjid Al Aqsa markii ugu horreysay 40 maalin kadib lagu dukanayo. Israa'iil ayaa amar ku bixisay intii dagaalka Iiraan uu socday in masjidkaasi aan lagu dukan karaynin, loona diiday. Laakiin waxaa cajiib ahayd dadka muslimiinta ee reer Falastiin Daanta Galbeed iyo hareeraha masjidkaba waxay u soo baxeen bishii Ramadaan inteedii dambeyd, weliba 10kii ugu dambeysay Ramadaan, masaajidka hareerihiisay ku dukanayeen tahajudkii, qiyaamkii iyo taraawiixdii iyo intii dambe Ramadaanka. Kadib maalmaha dambe xitaa dad baa intay soo baxaan masaajidka agtiisa ku dukanaya, muujinayay masaajidkan in uu ka wen yahay dhagaxyada iyo shubka meesha ku yaalla iyo albaabka Israa'iil ay xirayso. Laakiin masjidka dhulka uu ku yaalla inuu macno u leeyahay ayay dadka Falastiiniyiinta u muujiyeen Israa'iil iyo maamulka Netanyahu. Waxaa jirtay howlo badan iyo warar badan oo soo baxayey oo sheegaya in Israa'iil ay damacsan tahay templeka saddexaad, the third temple wax la dhaho, in laga dhiso Quds, dhulka barakaysan ee Quds, masjidka barakaysan uu ku yaala Masjid Al Aqsa. Si loo sameeyo taasi, in la burburiyo Al Aqsa ayay ujeedka ahayd, oo dhowr jeer qaar ka tirsan saraakiisha wadaadada Yuhuudeed, qaar ka mida kuwa xagjirka, ay ku dhawaaqeen. Maanta marka waa maalin weyn in masjidkii lagu dukanayo, albaabadiisi uu furan yahay oo lagu cibaadaysanayo, muslimiintii ay soo xaadirayaan, cibaadaadkii uu ka socdo. Laakiin masjidka iyo dadka masaajidka ku noolba weli waxaa haysta culeys badan oo uga imaanaya dhinaca maamulka Netanyahu. Waayahay, saaxiibada qiimigalo, waxaynu ku soo xiraynaa barnaamijkeenna. Wargeyska Jerusalem Post ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu qoray, iyo xitaa warbaahinta kale Israa'iil iyo qaar badan oo ka mid a warbaahinta caalamka, waxay maanta sheegayaan in ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Naftali Bennett uu ka badbaaday isku day dil. Koox abaabulaysay oo qorshaysay inay dilaan Naftali ayaa lagu xilay waqooyiga Israa'iil. Waxaa ka mid ahaa wiil lagu sheegay da'diisu inay tahay 22 jir oo la yidhaahdo Ami Gidrof. Ami Gidrof iyo koox kale waxaa lagu qabtay sirdoonka Israa'iil, Shin Bet, sirdoon gudaha ayaa qabtay oo xiray. Sheekada yaab kale ayaa waxa ay tahay, waxa ay warbaahintu leedahay dilka ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Naftali Bennett, oo ka mid ahaa dadka sida weyn dagaalka Iiraan lagu qaaday u taageersanaa, reer Gaza dhibaatada lagu hayay, dadka sida weyn u taageersanaa culeyska jira, ayaa waxa ay leeyihiin waxaaba arrintan soo qorshaysay Iiraan. Iiraanaa soo abaabushay, ka dambeysay, waxaana la rabay ra-iisul wasaaraha in la dilo.
Hadda madaxda Israa'iil waardiyadii ilaaladoodii ilaalo ka badan markii hore si aan loo ilaalin jirin ayaa hadda loo ilaaliyaa, oo waxa ay leeyihiin sirdoon Iiraan ay leedahay ayaa gudaha Israa'iil ku jirta. Ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan ayay aaminsan yihiin Israa'iiliyiintu inay lacag badan ku bixiyaan dilka qaar ka mida madaxdii hore iyo madaxda hadda joogta Israa'iil. Marka labada dhinac, Iiraan iyo Israa'iil, waxay iska beegsanayaan madaxdaa la iska beegsanaya, macnaha xaaladda meel xun ayay maraysaa. Waayahay saaxiibada qiimigalow, dagaalka Iiraan iyo xaaladda markaynu meesha uga gudubno, bal aanu isla eegno wargeyska loo yaqaano Semafor ayaa waxa uu leeyahay Trump ayaa qorsheynayo inuu sii wado fududaynta cunaqabataynta saaran shidaalka Ruushka oo hadda si aan shuruud lahayn lagu iibsan karo. Si la mida shidaalka Iiraan ayaa la fududaynayaa inuusan la kulmin cunaqabatayn si looga hortago inay dunida wajahdo shidaal yari iyo qiimo kororka ku yimaada shidaalka. Macnaha Maraykankii cunaqabatayn saarayay Ruushka iyo Iiraan, sida uu qorayaa Semafor, isagii aba hadda wuxuu leeyahay Iiraan shidaalkeedana cunaqabateyn lama saaraayo, dagaalaan lagula jirayaa. Iiraan meeshaa fursada ugu jirto. Dhinaca kale wuxuu leeyahay Ruushka cunaqabateyn shidaalka waa laga qaaday si ku meel gaara, waqtigaa loo kordhina. Haddana Ruushka meeshaa lacag badan iyo fursad badan ayaa uga soo baxaysa, dhaqaale xoogan ayuu ka samaynayaa. Saaxiibada qiimiga leh, barnaamijkeenii galabnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media oo aanu galabta kusoo qaadanay dilka Israa'iil sheegtay inay dishay hogaamiyihii Xisbullah Naciim Qaasim, iyo sidoo kale Bakistan safiirkeeda Maraykanka u fadhiya oo sheegay isagana in heshiiska xabajoojinta labada isbuuc ay Lubnaan qayb ka ahayd, iyo furitaanka Masjid Aqsa, iskudayga dilka loo geysan la isku dayay in loo geysto ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Naftali Bennett, iyo shidaalka Ruushka oo wakhtiga loo kordhiyey. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu kusoo qaadanay. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540#. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha.